Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hague ee wadanka Netherlands ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub, Ambassador Yonis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda iskutaga ururada Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano EFSON. Gudoomiyaha hay-addaasi Cali Waare oo munaasabada furay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan wadankan ay yihiin dad jecel madaxdooda, islamarkaasna mar walba soo dhaweeya, wuxuuna sheegay dadkani inay yihiin dad isku duuban.
Dadkani waa dadka communitiga hormoodka u ah, dad firfircoon, magaalooyinka, tuulooyinkii, meel walbay joogaan. Waa dad jecel dadkooda inay caawiyaan, waa dadka baahida koowaad ay ka soo dhacdo. Waxay isugu jiraan dad ganacsato ah, dad iskoodu shaqaysta, dad communitiga caawiya intaba. Marka inay isbarataan aaday u jecel yihiin. Soo dhawaaw. Shaqada ay hayso safaaradda aad baa loogu baahan yahay. Marka wada shaqayntaadu dadkan Soomaaliyeed ee hormuudka communitiga iyo dadka kaleba aaday muhiim ugu tahay inaad isbarataan. Marka soo dhawaaw, mar kale soo dhawaaw. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno dhinaceenna wixii suurtagala. Aad baa u mahadsantihin.
Sidoo kale dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay safiirka ku ammaanayaan in uu wax badan ka qabtay arrimaha ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ukraine oo dagaalo ay ka dhaceen, islamarkaasna uu soo badbaadiyey. Gabagabadii munaasabadda ayaa safiirka Ambassador Yonis waxa uu xusay in waxyaabo badan uu qaban doono, islamarkaasna intii hadda uu joogay waxyaabo badan uu ka qabtay gudaha safaaradda Soomaalida ay ku leedahay wadanka Beljamka.
Waxaan ugu imi dhaxal uguma imi, waxaan ugu imi waxaan anigu samaynayo oo bilow ah, laakiin la socda, aniga waxaan sitaa calanka Soomaaliya. Taasaa igu dhalisay inaan go'aan gaara qaato oo meeshaasi sharafteeda iyo waxaan ka qaban karo keeno. Waana insha Allah waana wadnaa. Adigu safaaradda waa ka adkaanay oo hadda safaarad aan idinku yeeranayaa male. Safaaraddu iyadaa isku filan iyo dowladda oo hadda rabta inay caawiso, laakiin gurigii residencyga ahaa oo aan lahayn oo 1 acre ah oo dhul aan la heli karin ah baa qof waliba oo municipalityga dhulka ku yaala ku dhegay oy leeyihiin waxaasaa jira, waxaasaa jira. Ceebta safiirka keliya kuma dhacayso, qof waliba Soomaaliya hadday arkaan waa walaal taas. Marka insha Allah taas baa hadda noogu daran, idinkaana idinkala mid ahay taas. Waxaan ka yeeli karno guddoomiye waa ogyahay Cali Waare, nin waliba tiisaa mashquulisay. Marka insha Allah usoo noqonayna. Safaaradda waa hanaanka dowladnimo ee aanu haysano ku dhexaysano Yurub. La socda Soomaaliya, wax yar haddaan idinku celiyo, dowladda Soomaaliya taagan hadda waxay ahamiyad siinaysaa oo gaar waa sovereignty-ga, territorial integrity-ga, political independence-ga iyo unity. Intaa wax ka baxsan oo ma aragtay oo qof territorial ku ciyaaraya ama sovereignty-gana ama heybadeena ku ciyaaraya, dadkaas oo dhan warkaas waa joojinay. Hadda waa soo miirsanay. Waxaan cib saqiirka annagaa raadsan kara, annagaan heli kara, waa badanahay. Ilaahay waa human capital baa leeyahay. Marka taas oo dhan meel iska dhigna, focuskeygu meesha saaran. Waqtigan hadda aan idinla hadlayo, Soomaaliya waxay doonaysaa 23-ga iyo 2023 25 inay kursiga ka heshay UN-ka non permanent seatka oo 2 yearka inay hesho. Lobbying waxaan ku jiraa oo ah dowlad waliba ah, warwaakaas anagu waxaan idin tari karo, waxaan idin siin karo siyaasadaan waa sameynay markayna. Marka taas waxay ku tusaysaa heerka tallaabada aan gaarnay. Midda kale, AMISOM mandatekeedu waxaan niri mandatekan aad idinku meesha ku joogteen aad baa u mahadsantihiin, dhiig baa ku daasay, walaalihii Soomaaliya waa ku daasay. Mandate waan bedelaynaa, mandate cusub oo aad qayb ka tihiin maaragtay waxaanu ciidana meesha kale annagaa bedelayna.
Taana waxay ku tusaysaa oo daliil cad ku tahay Soomaaliya inay soo jeedsatay.
Wuxuu sidoo kale dadka ka codsaday Ambasador Yunis in ay dhibaato ka jirto guri weyn oo Soomaalida ay ku leedahay bartamaha magaalada Bruxelles, kaasoo aan la deganayn muddo dheer, islamarkaasna qashin badan uu buuxo. Waxaana uu sheegay Ambasador Yunis in gurigaasi ay ka baxeen geedo waaweyn, lana doonayo in nadaafadda gurigaasi laga qayb qaato, ayadoo dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogana ay aqbaleen inay ka qayb qaadanayaan nadiifinta gurigaasi, islamarkaasna si muddo tawacnimo ah ay uga qayb qaadan doonaan. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, Warbaahinta Qaranka, magaalada Heeg, wadanka Netherlands.